Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah isbahaysigii dhinaca siyaasadda ee u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo qarka u saaran in uu burburo. Waa maxay sababta? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Axmed Madoobe iyo Deni oo isku khilaafay qaabka loo qaybsanayo lacaga ay dowladaha Carbeed ku bixinayaan doorashada Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo iscasilaya iyo shaqsiga ay xukuumadda madaxweyne Biixi ku bedelayso oo la helay magaciisa. Maraykanka oo shaaca ka qaaday in tan iyo markii uu ciidamadiisa kala baxay Soomaaliya ay kordheen weerarada ay qaadayso kooxda Al-Shabaab, wacadna ku maray inuu sida ugu dhaqsaha badan ugu soo laaban doono gudaha Soomaaliya. Iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo digniin ka soo saartay khatarta mar kale soo laba kaclaysay ee jabhadda deegaanka Tigreega ee TPLF. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaana, u diyaargarooba wararkeena oo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, isbahaysigii dhinaca siyaasadda ee u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa qarka u saaran inuu burburo, iyada oo xasarado iyo doorashooyin lagu muransan yahay ay labada dhinac hareeyeen, nasiiba gudaha wadanka Itoobiya oo mar kale ay kasoo labakaclaysay xiisada udhexaysa xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo jabhadda deegaanka Tigreega ee TPLF. Abiy oo isku arkayay nin awood ciidan ku maquuniyey TPLF kana itaal roonaaday ayaa dhowaan ka war helay awood uusan malaysanayn oo mar kale ay la soo baxday jabhadda TPLF oo dib u qabsatay caasimadii gobolka Tigreega ee Maqale, halkaasi oo horay ciidamada militariga Itoobiya ay ula wareegeen. Isbahaysi saddex geesooda oo u dhexeeyay wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, salkana ku hayay arrimaha siyaasadda iyo ciidanka, ayaa iminka hoos usii dhacaya, waxaana qodobada wiiqay isbahaysiga lagu sheegay xasaradaha ka aloosan wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya, inkasta oo madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki uu weli dareemayo xasilooni siyaasadeed maadaama dalkiisa uu awood ku haysto oo uu yahay keligii taliye ka tilmaaman dunida oo si arxan daran u maamulaya shacabkiisa. Waxaase isku dayay in uu awood ku maquuniyo gudaha wadanka Itoobiya oo uu ciidan ku qabsado ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo iminka uu xaalku ku xun yahay, lana kulmaya kacdoon dadweyne iyo mid ciidan oo kaga imaanaya dhinaca Tigreega. Dhanka Soomaaliya waxaa fashilmay muddo kororsi 2 sano ah oo dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay damacsanayd in ay samaysato, golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana la marsiiyey, balse maalmo uun kadib markii muddo kororsiga la meelmariyey waxaa awood ku hor istaagay ciidan gadoodsan oo kasoo baxay fariisimihii ay ku sugnaayeen kana gows haysta garabyada mucaaradka. Is-hortaaga lagu sameeyey qorshayaashii Abiy Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wiiqay isbahaysigii labada dhinac, waxaana horay ay ugu ballansanaayeen in laga wada shaqeeyo sii joogitaankooda xafiiska. Wuxuu ballanku ahaa in labada dhinac midba mar awoodda la isugu geeyo si looga gacan siiyo kusoo laabashadiisa kursiga. Inkastoo madaxweyne Farmaajo uusan gelin weli doorashada Soomaaliya ee fooda nagu soo haysa oo ah tan caddayn doonta mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo in uu kusii nagaan karo kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxtinimada, haddana wuxuu dareemayaa in doorashada oo kalkan ah mid dhexda taalla lagana wada qayb gelayo aysan natiijadu noqon karin mid lagu kalsoon yahay, maadaama xitaa haddii uu soo saarto xubno ku filan oo ka mid noqda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay la gedin karaan oo ay garabkiisa ka bixi karaan, sidii ku dhacday madaxweynihii isaga xafiiska kaga horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud oo soo saartay qiyaastii 220 xildhibaan oo uu isku haleynayay inay kursiga dib ugu soo celiyaan, balse ballanka uga baxay oo u horseeday guuldarro uusan filanayn. Waxaa dhanka Itoobiya iminka ka jirta walwal uu wajahayo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Doctor Abiy Axmed oo raajicinayay inuu xafiiska kusii nagaado doorashadana iska dheereeyo, wuxuuse iminka la kulmayaa gadood ciidan iyo awood kaga Imaanaysa dhinaca Tigreega oo iyagu sheegay inay doorashada Itoobiya ay ku qaban doonaan qaab milatari ahaan ah, xitaa haddii uu isku dayo inuu hor istaago Abiy Axmed. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Doctor Abiy Axmed ayaa labaduba iminka dareemaya in iskaashigooda uu hoos u dhacay, ayna u baahan yihiin inay isbedel degdega ku sameeyaan haddii aanay siyaasadaha qallafsan ee labada dhinac ka aloosan aysan qaboobin. Waxaa mawjadaha siyaasadeed ee ku furan Abiy Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sheeda ka daawanaya madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki, oo isagoo aan wax doorasho ah ka qaban dalkiisa, ogolayna in ay cid kale soo damaaciso kursiga uu ku fadhiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ku sugan magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Jubbaland, ayaa kulamo aan loo kala kicin waxa uu saacadihii lasoo dhaafay lalahaa dhigiisa dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Kulamadan ayaa salka ku hayay ololo hoose oo uu Siciid Deni wado oo uu ku doonayo inuu sanadkan ku hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo lagula taliyey inuu isku sharaxo, maadaama ay xiisadii kala dhexayso Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu Deni ka walwalsan yahay inuu kursiga kusoo laabto. Booqashada Siciid Deni ee Kismaayo oo u muuqatay bilowga iyo ibafurka ololihiisa siyaasadda ayaa ku soo aaday waxyar uun kadib markii Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir ay lahaayeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirka waxaa lagu iclaamiyey jadwalka doorashada Soomaaliya iyo qaabka ay u dhacayso, waxaana Siciid Deni uu iminka isku booqanaya Kismaayo iyo Nairobi, halkaasi oo uu u tagayo ololihiisa doorashada iyo kala hadalka dhinacyada damiciisa kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Kulamada gaargaarka ee isaga iyo Axmed Madoobe ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa intooda badan lagu soo qaaday xubnaha deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland iyo sida ay u noqon karaan kuwo aaminsan in Siciid Deni uu hanan karo kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Labada dhinac ayaan ku kala aragti duwanayn in sanadkan Siciid Deni la dhiso lagalana shaqeeyo kuraasta xubnaha labada aqal ee deegaan ahaan kasoo baxaya Jubbaland iyo Puntland sidii ay u noqon lahaayeen saaxiibadiisa gaarka. Waxayse ku kala boodeen, sida aynu kasoo xiganay ila ka tirsan madaxtooyada Jubbaland, Deni iyo Axmed Madoobe qaabka loo qaybsanayo dhaqaale ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ugu talagashay ololaha siyaasadeed ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo in lagu soo saaro kuraasta xubnaha labada aqal ee uu u baahan yahay Siciid Deni si uu u hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Siciid Deni ayaa ka codsaday Axmed Madoobe in dhaqaale kasta oo uu ka helo dowladaha Carbeed loo daayo saddex meelood laba meelood isaga, maadaama uu doonayo in uu ku galo ololihiisa oo uu kaga shaqeeyo sidii uu kursiga madaxweynaha Soomaaliya ugu guulaysan lahaa. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa taa ka hor yimid, wuxuuna dalbaday in dhaqaalahaasi, maadaama ay labadoodu ka wada siman yihiin, si isku mid ahna ololaha uga wada shaqaynayaan, isaguna uu soo saarayo xubnaha deegaan ahaan kasoo baxaya Jubbaland, in loo qaybsado si siman oo uu Axmed Madoobe qaybtiisa ka helo, arrintaasi oo uu Siciid Cabdulaahi Deni ka cagajiiday. Inkastoo sida aynu helnay dhaqaalaha ay qaybsigiisa ku muransan yihiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe aanay weli bixin dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, balse ku eg ballanqaad, haddana wuxuu doonayaa Siciid Deni in aan hadhow muran ka imaan lacagtaasi marka ay soo fasaxdo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo isagu qaato inta badan, qaybta kalena Axmed Madoobe loo gacangeliyo. Hamiga ugu weyn ee Siciid Cabdulaahi Deni ku dhaliyey inuu isu taago xilka madaxweynaha Soomaaliya waa aqlabiyadda uu ka haysto labada deegaan ee sida weyn looga aaminsan yahay ee Jubbaland iyo Puntland. Haddii uu Siciid Deni helo qiyaastii 100 xildhibaan oo ka kala imaanaya Jubbaland iyo Puntland, waxaa u sahlanaan doontaa in uu noqdo musharax saameyn weyn leh oo gorgortan iyo saami qaybsi xitaa la geli kara musharaxiinta kale, kuna guulaysan kara xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wuxuuse la kulmayaa loolan adag oo kaga imaanaya saaxiibadiisa garabyada mucaaradka ee ku midaysan Golaha Midowga Musharaxiinta, walow aysan fursadiisa oo kala haysan oo uusan jirin musharax madaxweyne oo xitaa isku halayn kara in uu helayo kuraasta xildhibaanada labada aqal ee kasoo baxaya hal dowlad goboleed.
Musharax ee doorashada soo socota ee Soomaaliya ka dhacaysa ugu fursada badan waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo iminka kursiga jooga, iskuna haleynaya xubnaha deegaan ahaan kasoo baxaya Baydhabo, Hirshabeelle iyo qeyb ka mid a xubnaha laga soo dooranayo Galmudug, iyo Siciid Deni oo aan weli musharaxnimadiisa ku dhawaaqin oo isaguna haysta aqlabiyadda xubnaha laga soo dooranayo Jubbaland iyo Puntland, sidoo kalena doonaya in uu saameyn ku yeesho xildhibaanada kasoo baxaya dowlad goboleedyada kale ee saddexda ah, walow aysan isku fiicnayn. U tartamidda kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ku faraxsan oo gadaal ka riixaya dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta, Kenya iyo wadamo kale oo si weyn u diidan dib u soo laabashada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dooda ugu weyn ayaase ka taagan in Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo aan iska casilin xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, in uu isku taago una tartamo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxayse sharciyaqaanada gaarka ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u sheegeen in isaga oo aan wax iscasilaada samayn uu u tartami karo madaxweynaha Soomaaliya, sidii uu sameeyey Allaha u naxariistee Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo isaga oo ah madaxweynaha Puntland u tartamay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ugu dambayna ku guulaystay. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa lagu wadaa inuu iscasilo, iyada oo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland majaraha u haysa ay diyaarisay shaqsigii lagu bedeli lahaa Saleebaan Maxamuud Aadan oo iminka ah gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa la filayaa inuu noqdo gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, isagoo bedeli doona Saleebaan Maxamuud Aadan oo xilkaasi banaynaya sida aynu helnay. Xilka gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa la filayaa inuu qabto Maxamed Kaahin Axmed, waxayna fursadani abuurantay kadib markii warqad iscasilaad ah uu gudbiyey gudoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan muddo laga joogo ugu yaraan 3 isbuuc. Sidoo kale, labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaa laga shaqaynayay sidii loo bannayn lahaa kursiga uu deegaan ahaan kaga soo geli lahaa wasiir Maxamed Kaahin Axmed si uu xilkaasi u hanto. Tallaabooyinka dhiman ee lagu taabagelinayo xilka cusub ee wasiir Kaahin ayaa la shaacin doonaa maalmaha dhow ee fooda inagu soo haya, waxaana xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay si weyn u danaynaysaa in ay hanato shirgudoonka golaha guurtida oo ay horeyba u haysay, islamarkaasina lagu bedelo Saleebaan Maxamuud Aadan Maxamed Kaahin Axmed oo iminka ah wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, iyadoo qorshaha looga gol leeyahay in xukuumaddu ay kasoo kabato jabkii kasoo gaaray doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iminkana lagu wado in ay mucaaradku hantaan shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland, maadaama ay xubnaha ugu badan ee golaha wakiilada haystaan labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ee loo wado inuu noqdo gudoomiyaha golaha guurtida ayaa si weyn uga mid a shakhsiyaadka ka agdhow madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana dhowr jeer lagu eedeeyey in uu xukuumadda u xambaaray eedeymo iyo iska horkeenida mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Biixi, arrintaasi oo ah mid iminka uu ku kasbaday shirgudoonka golaha guurtida Somaliland ee maalmaha soo socda uu ku fadhiisan doono kursigaasi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Loolanka loogu jiro shirgudoonka golaha wakiilada ayaa sidoo kale sii xoogaysanaya, waxaana mucaaradku ay galeen diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay ku qabsanayaan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay ku xoogeysteen Soomaaliya tan iyo markii ay ciidamadeeda ka daadguraysatay. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa waxa ay ka baaraandegaysaa in Soomaaliya ay ku soo celiso ciidamadii Maraykanka ee horey looga saaray, waxaana ay tallaabadan ku soo aadaysaa xilli 6dii bilood ee ay ciidamada Maraykanku ka maqnaayeen Soomaaliya ay kordheen weerarada isugu jira kuwa tooska ah iyo kuwa qaraxyada ee Al-Shabaab ay ku qaadayaan xarumaha ciidamada dowladda ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Bishii Disembar ee sanadkiina dhaafay ee 2020 ayuu madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump wuxuu ciidankiisa si halhaleel ah ugu amray inay kasoo baxaan Soomaaliya, iyaga oo intaa kadib laga daadgureeyey ciidanka Maraykanka gudaha wadanka Soomaaliya lana geeyey qaarkood wadamada dariska la-ah Soomaaliya sida Kenya.
Taliyaha ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo Africom, General Stephen, oo ka hadlayay dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee Geeska Afrika, ayaa waxa uu sheegay in tallaabadii ciidamada Maraykanka looga saaray gudaha Soomaaliya ay wiiqday iskaashigii u dhexeeyey ciidanka Maraykanka iyo kuwa xoogga dalkaasiba ciidamada uu Maraykanku u tababaray Soomaaliya ee loo yaqaana Danab, kana mid a ciidamada kumaandooska ee Soomaaliya. Wuxuu intaa raaciyey in wadahadal uu u socdo madaxda sarsare ee wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, isagoo tilmaamay in sida ugu wanaagsan ay ciidamada Maraykanku kusii xoojin doonaan howlgalkooda Afrika, gaar ahaan gudaha wadanka Soomaaliya. Generaalka ayaa carabaabay in Al-Shabaab ay fursad weyn u aragtay in ciidamada Maraykanku ay hakiyaan howlgalkoodii Soomaaliya, si gaara duqaymihii dhinaca cirka ee sida joogtada ah uu Maraykanku kaga fulin jiray deegaanada ay Shabaabku xukumaan ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana dhowr howlgal oo ciidamada Maraykanka ee dhinaca cirka ay fuliyeen lagu dilay madax sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. 6 bilood oo Maraykanku uu hakadgeliyey howlgalladiisa, waxay dowladda Maraykanku iminka sheegtay in taasi ay kordhisay awooddii kooxda Al-Shabaab oo weeraro ku qaaday xarumo dowladeed iyo kuwo dad shacab ay ku sugan yihiin, laga soo bilaabo Muqdisho ilaa bartamaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kooxda Al-Shabaab ay iminka isku diyaarinaysaa inay kordhiso weerarada ay Soomaaliya ka geysanayso, xilli Muqdisho iyo gobollo kale oo Soomaaliya ka mid a lagu qabanayo doorashooyinka baarlamaanka labada aqal iyo tan madaxtooyada. Al-Shabaab ayaa marka la gaaro xilliga doorashada Soomaaliya waxay geystaan weeraro ismiidaamina iyo kuwa toosa, waxaana weerarada ay kooxda Al-Shabaab geysatay ugu dambeeyey weerar ay 27-dii bishii ina dhaaftay ee Juun ka geysatay deegaanka Wisil oo dhaca koonfurta gobolka Mudug, qiyaastiina 60 kilomitir u jira magaalo xeebeedka Hobyo, halkaasi oo weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen lagu dilay qiyaastii in ka badan 30 ruux oo isugu jira shacab iyo ciidan. Ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa Soomaaliya waxaa lagu sheegay tiro ahaan 700 oo askari, waxaase tan iyo markii la daadgureeyey uu Maraykanku hoos u dhigay saameyntiisii Soomaaliya, iyada oo xitaa ay taasi saamaysay howlgallada gaarka ee ciidanka Danab oo iyagu si gaara tababarka iyo mushaaraadka uga hela dowladda dalka Maraykanka. Lama oga waxa ay ka bedeli doonto dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab haddii Maraykanku uu mar kale kusoo celiyo ciidankiisa Soomaaliya, waxaana lagu eedeeyey dowladaha shisheeye ee Soomaaliya ka taageera dhinaca la dagaalanka Al-Shabaab iyo kooxaha kaleba in aanay daacad ka ahayn dagaalka ay kula jiraan kooxahaasi, balse ay ka rabaan howlgal aan dhammaad lahayn oo ay ku qaataan qarashaad iyo mushaaraad dheeri ah. Soomaaliya waxaa ku sugan qiyaastii 22,000 oo ciidan ah oo ka socda wadamada Afrika, kuwaasi oo ku howlgala magaca AMISOM. Muddo 10 sano ka badan oo ciidankaasi ay Soomaaliya joogaan, weli kuma guulaysan inay ka dhabeeyaan ujeedkii ay u yimaadeen ee ahaa xasilinta amniga Soomaaliya iyo soo gebagabaynta Al-Shabaab. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka hadashay xasarada soo laba kaclaysay iyo awoodda ay la soo baxday jabhadda deegaanka Tigreega ee TPLF. Shir degdega oo ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayay uga hadleen soo labakaclaynta ururka TPLF oo haatan la baxay TDF oo dhowaan qabsaday caasimada Tigreega ee Maqala, magaalada Shire iyo meelo kale oo ay mowqifkooda siyaasiga ah saldhig uga dhigayaan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa muujiyey inay aanooyin iyo hagardaamooyin badan ka tirsanayaan nidaamkii Tigreega ee muddada aadka u dheer xukumayay Itoobiya, iyaga oo sheegay inay aad u adkayn doonaan ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida degmooyinkiisa guud ahaan, si looga hortago in halkaasi ay yimaadaan ciidanka Tigreega iyo taageerayaashooda. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo shirkan gudoominaya ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin in shakhsiyaad u gacan haadinaya ururkii 30-kii sano ee tagay baabi'inayay bulshada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ku nool ay ku sugnaadaan deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuuna madaxweyne Cagjar sheegay in cid kasta oo lagu helo iyada oo u gacan haadinaysa ama taageeraysa Tigreega iyo jabhadooda TDF ee horey loo oran jiray TPLF gacan bir ah lagu qaban doono oo tallaabo laga qaadi doono. Cagjar ayaa ugu baaqay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida inay feejignaan dheeri ah Galaan oo ay iska ilaaliyaan in ay dhulkooda si dhuumasho ah kusoo galaan taageerayaasha jabhadda Tigreega ama ciidankooda. Cabsi weyn ayaa ka jirta gudaha Etoobiya tan iyo markii ay dib usoo laba kaclaysay jabhaddii la oran jiray TPLF ee deegaanka Tigreega, waxaana ay la wareegaysaa deegaano hor leh, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalku uu ku faafo guud ahaan Etoobiya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.